Aflaxo aqoon dhigayo, macalin, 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 intii u mudnayd adaa maraye. Adaa aflaxo aqoon dhigayo, intii u mudnayd adaa maraye. Ammaaniyo adaa wanaag naga mudan, macalin, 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 adaa mugdigii u iftiishay aqoon. Adaa mugdigii, adaa mugdigii, adaa mugdigii u iftiishay aqoon. Aqoontu inay anfaca tahay, macalin, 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 anaa qiraye, ogaada dadyo. Aqoontu inay anfaca tahay, anaa qiraye, ogaada dadyo. Wixii la dhigtaa anfaca yeeshee, macalin, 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 aqoontu inay ilaystahaye. Aqoontu inay, aqoontu inay, aqoontu inay ilaystahaye. Adaaflaxo aqoon dhigayo, macalin, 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 intii u mudnayd adaa maraye. Adaa aflaxo aqoon dhigayo, intii u mudnayd adaa maraye. Ammaaniyo adaa wanaag naga mudan, macalin, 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 adaa mugdigii u iftiishay aqoon. Adaa mugdigii, adaa mugdigii, adaa mugdigii u iftiishay aqoon. Aqoontu inay anfaca tahay, macalin, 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 anaa qiraye, ogaada dadyo. Aqoontu inay anfaca tahay, anaa qiraye, ogaada dadyo. Wixii la dhigtaa anfaca yeeshee, macalin, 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 aqoontu inay ilaystahaye. Aqoontu inay, aqoontu inay, aqoontu inay ilaystahaye.
Anoo ku bilaabo magacay Sahre Maxamed Aadan oo kala ka socdo fasalka sideedaad, waxaa dhigtaa iskuulka Horseed International School.
Waa tahay, imtixaanaadka ayaad ku jirteen oo waxaa lagu jiraa xilligii imtixaanaadka shahaadiga ah fasalka sideedaad. Imise maado ayaad hore usoo gasheen?
Shan maado ayaa hore u galnay.
Haye, maxaa ka mid ah shantaa maado?
Soomaali, English, social science iyo math.
Marka maanta ugu Dambeysa maxaa gasheen imtixaan?
Xisaaba u dambeysa.
Haye, maxaa hadda idiin dhiman markaa?
Waxyaalo kala duwanaa noo dhiman.
Maadooyinka idiin dhiman?
Computer anoo dhiman. Insha Allah kala Insha Allah guuraa rajeynaa.
Insha Allah, maxaa rajaynaysaa markaa?
Bilaabaya Xamdi Cabdi Xalane.
Xamdi, fasalkee dhigataa?
Fasalka shanaad.
Shanaad. Imtixaankii aad ku jirteen bal ka warran.
Fiican yahay.
Haye, maadooyinkee gasheen?
Soomaali, xisaab, English, social.
Haye, midin dhamaaday mise waxbaa idin har weli?
Waxaa wax noo harin.
Maxaa rajaynaysaa markaa?
Ya.
Maxaa rajaynaysaa? Ayo.
Magacaygu waa Shucaab Qaadir Salaad.
Oona dhigto iskuulka Horseed International School. Waxaan ahay fasalka sideedaad.
Waa tahay, imtixaanaadka aad gasheen ka warran, Shucayb.
Waxay ahayd imtixaanad aad u fiican.
Marka maxaa rajeynaysaa marka, Shucayb?
Waxaan rajeynayaa inaan ku baaso.
Haye, ma waxaad jeceshahay inaad waxbarashada sii wadato ilaa iyo dugsi sare iyo jaamacad?
Haa, waan jeclahay.
Haye, imise sana jirtaa, Shucayb?
Waxaan jiraa 12 sano.
Magacaygu waa Muslimo Xasan Shariif oo dhigta fasalka sideedaad, gaar ahaan iskuulka Horseed International School.
Haye, bal ka warran imtixaanaadka aad gasheen.
Imtixaanaadku waxay ahaayeen imtixaanaad fiican.
Maadooyin caynkay gasheen?
English, Social Science.
Haye, maxaa idin haray markaa?
Waxaa noo haray maadooyin kala duwan, Carabi iyo tarbiyo.
Isteexa Cali Maxamed Cadaan.
Kor u qaad codkaaga. Magacaa?
Isteexa Cali Maxamed Cadaan.
Masteexo?
Cali Maxamed.
Masteex, fasalka dhigataa?
Fasalka shanaad.
Haye, shanaad. Bal ka warran imtixaanka gasheen.
Imtixaanka galna fiican yahay.
Haye, mise maadaa gasheen, Masteex?
Tarbiyo, Carabi, English, Soomaali.
Maxaa idin haray markaa? Imtixaanka ma kugu adkaa mise aad u yani u fududaa?
Oo fudud.
Anigoo magacayga ka bilaabay, Sabriin Cabdi Maxamed.
Haye Sabriin, fasal ka dhigataa?
Fasalka lixaad.
Lixaad dhigataa. Bal ka warran muddadaas soo dhiganaysa iskoolka, ma Horseed keliya aad ku bilowday mise dugsi kale oo kasoo bedeli daatid?
Iskoolka la kusoo bilaabay.
Haye, kana goormee kusoo biirtay Horseed?
Bisha 10aad 2018.
Haye, bal ka waran xagga duruusta iyo cilmiga macallimiinta ay markaasi Horseed joogo xilliga.
Way fiican yihiin.
Haye, marka maxaa ku dooratay Horseed inaad timaado?
Yah.
Maxaad ku jeclaatay inaad Horseed aad timaado?
Waxbarashadeeda.
Haye, imtixaanka ka waran hadda, maxaad gasheen?
English, Soomaali, Social Science, Carabi, tarbiyo.
Maxaa idiin haray?
Wax manoo harin.
Waa hagaag daawadayaal, sida aad arkaysaanba waxaan ku sugannahay dugsiga hoose dhexe ee sare ee Horseed International School ee degmada Wadajir. Waxaan ku sugannahay xafiiska maamulaha guud ee dugsiga Horseed International, Yaasiin Maxamed Cali, oo markaasi aanu waraysi ku aadan imtixaanaadka iyo arrimo kale aanu ka wareysan doonaa. Ugu horreyn kusoo dhawow, Yaasiin, telefishinka caalamiga ee Som News TV.
Waa mahadsan tahay Xasan, waan ku dhowahay Som News TV. Runtii waxaan dhihi karaa waa yacni telefishinka kaliya ee xiriirka dhow la leh iskuulka caalamiga Horseed. Waa mahadsan tahay.
Bal Yaasiin, bal ugu horreyn daawadayaasha ku daawanaya ee barnaamijka waxbarashada ee tayada tacliinka daawanaya, ugu horreyn bal isbar, aqoontaada heerka ay gaarsiisan tahay bal nala wadaag.
Magacayga waa Yaasiin Maxamed Cali. Waxbarashadayda hoose, dhexe iyo sareba bilowgeeda waxaan kusoo qaatay magaalada Markacadey. Hoose dugsiga waxaan kusoo qaatay ee dhexeba la yiraahdo Arraxmaan Primary School oo ku yaala degmada Marka. Dugsigayga sarena waxaan kusoo qaatay dugsiga sare ee la yiraahdo Cali Banaadir. Dugsiga sare waliba wuxuu ahaa dugsiga sare beeraha. Jaamacadeydana waxaan kusoo bilaabay isla magaaladaasi, semester 1 iyo semester 2 halkaas ayaan kusoo qaatay. Kadib markay qalalaasi halkaas ka dhaceen ayaan waxaan usoo wareegay magaalada tan Muqdisho. Waxaana kusii dhamaystirtay isla jaamacadda Plasma ee magaalada Muqdisho. Facultygana waxaan ka diyaariyay ama kuliyadda la yiraahdo maamulka iyo maareynta ganacsiga. Intaa waxaa iisii dheer, intaan ku sugnaa magaalada Marka waxaan ka diyaariyey diblooma dhanka waxbarashada ah oo aan ku qaatay barnaamij ay iska kaashanayeen hay-adda la yiraahdo Ayub NGO iyo jaamacadda Muqdisho iyo maxaa la yiraahdaa UNESCO BIR, barnaamij ay ka wadeen gobolka oo muddo 2 sana diblooma aan ku diyaariyey dhanka waxbarashada ah. Sidoo kale waxaa jiray barnaamijyo waxbarasho oo tababar macalinimo loo sameynayay. Markii aan shaqada macalinimada bilaabay oo kale, waxaan ka bilaabay isla iskuulkii aan kasoo baxay ee dhexe, Arraxmaan. Kadib markii aan shaqada ka bilaabay 1dii bishii saddexaad 2008-dii, waxay noo bilaabeen iyaguna tababaro macalinimo joogto ah oo fasax walba, sana dugsiyad walba fasaxiisa naloo qaban jiray oo hay-adda Cosvo ay soo qaban qaabin jirtay. Iyadana dhankaasina waxaan ka haystaa waayo aragnimo dhanka sida bulshada wax loo bara ah.
Waa tahay Yaasiin.
Waxaa tahay maamulaha guud ee Horseed International School oo markaa saddexda qaybood oo heerarkii waxbarasho kala ah hoose, dhexe iyo sare. Sida aan wada ognahay, waxaa dhacday in imtixaanaadkii dugsiyada sare ay markaa u fadhiisteen iyagoo markaasi dhowr maalmood galay, maadooyin lixa qaatay, in markaasi hadal ka soo yeeray wasiirka wasaaradda waxbarashada Cabdullaahi Goodax Barre oo markaasi uu ku caddaynayo in imtixaanaadkii la qishay oo suuqyada lagu kala iibsaday, isla markaana go'aan wasaaradda ka soo baxay uu ahaa in dib loogu noqdo 27-ka bishan imtixaanaadkii dugsiyada sare. Sidee u aragtaa bacdama aad tahay maamulaha dugsiga hoose, dhexe, sare ee Horseed International?
Maasha Allah, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waa xaqiiqatan arrintaasi waa arrin laba afla ah. Waa mida koowaad ee wasiirku go'aanka uu qaatay waa midaan soo dhaweynayo, ilaan cadaalad maaha arday muddo wax baranayay ee dadaal waxbarasho iyo juhdi fara badan sameynayay ee habeen iyo maalin wax akrinayay iyo arday kubaddiisa cagta iska fiirsanayay. Maanta waa ognahay bulshada Soomaalida waxay leeyihiin laba balwadood ayaa kala diyaarsan ama laba hiwaayadood ayaa kala diyaarsan. Qayb waxay ku mashquulsan yihiin gabdhaha marka la yiraahdo wax la yiraahdo musalsal ay ku mashquulsan yihiin, dhanka wiilashana ay ku mashquulsan yihiin kubadda cagta.
Champions League.
Marka wiil ku mashquulsanaa inuu iska daawado kubadda cagta iyo gabar ku mashquulsanayd inay daawato musalsalkeeda iyo wiil ku mashquulsanaa inuu duruustii laga soo siiyey iskuulka aqrinayay, ku dadaalayay inuu kaalin muuqata kasoo dhalaala, iyo gabar sidaasoo kale ahayd oo ku dadaalaysay inay horta isku natiijo keenaan, ama ay dhici karto qashkaani dartiisa in yacni ardaygii dadaalka badnaa laga hormara keeni kartay. Horta wuu ku ammaanan yahay wasiirka inuu joojiyo. Waan uga mahad celinaynaa tilaab geesinimo lahoo qaatay xaqiiqatan, wuuna ku mahadsan yahay. Dhinaca kale waa arrin xanuun badan runta marka laga hadlo. Ardayga intaasi muddadaa dadaalka sameynaya Oo maadooyinkii intii ugu badnayd la galay, 5 maalmoodaa loogu talagalay imtixaanka inuu socdo.
6 maado way galeen ardayda.
Maalintii koowaadaa la galay, maalintii labaadaa la galay, maalintii saddexaadaa la galay, waxaa la joojiyey maalintii afaraad ee la geli lahaa ee ardaygii dadaalka badnaa uu dabaaldegayuu lahaa si kastaba ha noqotee qashkaan baa lagugu fasaxa haddaad ka nasanaysaa, in haddana hadda iyo kow uu dib u laabto diyaariskii u galo waa arrin aada u xanuun badan. Waxaana leeyahay taasi waa tilaab runtii damaqasho leh, arday lasoo diyaariyey, waqti badan lagu soo bixiyey.
Ardada dugsiyo fog oo dugsiyada ay dhiganayeen degmooyin fog ayay imtixaanaad ku galeen. Oo marka transportation u dheeraa.
Exactly. Hadda waxaan ogahay Exactly. Hadda waxaan ogahay arday ka imaanaya Ceelasha imtixaankan halkan imaanaya, qarashaa ka soo baxayay, waqtigaa ka soo baxayay. Waan ognahay maantay, waxaan filayaa.
Marka ayaa mas'uuliyaddaas qaadi karaa?
Waxaan rabaa marka wasiirka waxaan ka rabnaa horta imtixaankii wuu joojiyey, wuu ku mahadsan yahay. Waxaan ka rabnaa imtixaankaani ardayga wasaaradda inta galay kalama soo bixin, wasaaradda inta u dhacay kalama soo bixin.
Dad baa shaqo kula mas'uuliyadda lahaa.
Sidoo kaleeto macallimiinta inta tegay kamay soo bixin. Aaway waaxdii ku shaqada lahayd ee imtixaanaadka? Iyagaa la rabaa in lagala xisaabtamo. Waxaa la yidhaahdaa cudur yacni fardaha laga daweeyo lagama daweeyo dameeraha.
Waa tahay, waxaa leedahay mas'uuliyadda waxaa leh waaxda imtixaanaadka.
Wasiirka waxaan uga fadhinaa cidda iskale mas'uuliyaddeeda inuu soo saaro, lagala xisaabtamo. Wax macnaa keeni mayso in ardaygii imtixaanka laga joojiyo. Okay, waa laga joojiyey, imtixaanaa lasoo diyaarinayaa. Haddana haddii aanay jirin cid lagala xisaabtamo, berri haddana imtixaanka sidiisii waay, meeshii uu kasii baxayaa. Haddana maantay maanta la joogo meeshii uu ka baxay, berrina haddana 27-ka marka la gaaro wuu ka baxayaa. Yaa lagala xisaabtamaya?
Marka Yaasiin ahaan waxaad leedahay go'aanka wasiirka wasaaradda waxbarashada waa ku saxsan yahay oo waa ku raacsanahay inuu joojiyo imtixaanka qishka ah ayaad leedahay. Dhanka kalena aad leedahay markaa mas'uuliyaddii cidda lahayd Waa in wasiirku markaasi wasaaradda waxbarashada uu arrintaasi xil iska saaraa sidii cidda mas-uuliyadda qishka bannaanka keentay loo dabageli lahaa.
Okay, waa sax. Horta waxaa isweydiin mudan, ardayga imtixaanka laga qaadayaa danta laga leeyahay mustaqbalka maxay tahay? Waa in lagu aamino masiirkan dalkan, in lagu aamino waa arday looga fadhiyo. Ardaygaasi marka waa inuu ahaadaa arday carbisan oo diyaarsan oo ammaano cilmiyeed leh oo wixii lagu aaminay dalkani ku dabaqi kara. Haddii marka qash uu ku soo baxo arday aan waxbana ogeyn, nin abwaanaha wuxuu yidhi, arday aan arday ahayn ummiga way soo ogyihiin. Wuxuu ula jeedaa markaasi ardaygii wuu yimid, si fiican waxuma baran, qash ayuu ku gudbay, kadib sidaas ayuu kusii baxay. Ardaygaasi marka sidee loogu aamini karaa waay masiirka mustaqbalka dalkaani? Waa in la helaa marka ciddii fursadda siisay ardaygaasi.
Ardadii dugsiyada sare ee imtixaanaadka u fadhiistay waxay aada uga caroodeen kana gadoodeen hadalkii kasoo yiri wasiirka. Banaanbaxyo ay ka dhigeen magaalada Muqdisho, gobollada qaarkoodna waa ay ka dhaceen, sida Hiiraan iyo Kismaayo oo kale waa ay ka dhaceen. Inkastoo gobollada qaarkoodna ay ku raaceen hadalka wasiirka oo yidhahdeen waa sax in la joojiyaa haboon. Dibadbaxyahaasi ardadan waxaa ka dhashay khasaarooyin soo gaaray ardada qaarkood, meelaha qaarkood ayaa jira. Bal ka warran arrintaa.
Xaqiiqatan ardayga dadaalkiisii muddada uu soo waday waan uga garaabaynaa oo waxaan leenahay horta ardaydii wax baranaysay ee dadaalaysay in laga joojiyo waa mid laga xumaado. Waxaase kasii daran qalad qalad laguma saxo. Ardaydaasi may ahayn inay yacni dhibaato kala sii abuuraan. Maadaama laga joojiyey, ardaygii isku kalsoon ee naftiisa aaminsan, dadaalkiisa waxbarasho aaminsan, sidaan filayo banaanbax ma sameynayo.
Ardadaada dugsiga sare ee Horseed International iga dhigta imtixaanaadkii u fadhiistay, islamarkaana imtixaanaadkii dib loogu soo celin doono 27-ka, qayb ma ka ahaayeen banaanbixii ee shalayto?
Nama soo gaarin ilaa hadda arday iskuulkeena ka mid ah oo banaanbaxaasi ka qayb galay.
Yacni mas-uuliyadda maadaama soo saarto joojiyey inay isa ka qayb qaataan.
Annagu sideenaba markaan ardada dirayno imtixaanaad ay aadayaan, waxaan mar walba kala hadalnaa inay ka feejignaadaan waxyaabaha qalalaasaha keeni kara. Waan kala dardaaranaa mar allaala markay ka baxayaan halkan, waxaan u sheegnaa inay yihiin mas-uuliyiinta mustaqbalka oo aanay ku habboonaynin waxyaabaha carqaladaha keena.
Marka ardadaadii shalayto banaanbaxan qayb kama ahayn?
Kama aysan ahayn sida ay soo gaartay.
Marka diyaar ayaa u tihiin 27-ka inaad dib u
Annagu mar walba waxaan diyaar u nahay ardaydeena, waan diyaarinaa, waxaana diyaar u nahay mar walba inaan u hogaansanno ama awaamirta ka soo baxda mas-uuliyiinta dalka. Diyaar ayaan u nahay mar walba, laakiin waxaan uga fadhinaa mas-uuliyadda dalka naftooda ciddii falkan ka dambeysay ilaa heer maxkamadeed inay keenaan.
Wasiirku waa caddeeyey oo wasaaradda waxbarashada waxa ay sheegtay wasiirkeeda in ciidamada booliska, CID da iyo nabad sugiddaba ay dabagal iyo baaritaan ay ku hayaan cidda mas-uuliyiintii markaasi dhibaatadan u horseeda ardada iyo wasaaraddaba in gacanta ay kusoo dhigi doonaan. Taasna uu ka codsaday guddoomiyaasha dalladaha iyo maamulka gobolka Banaadir oo shalay kulan la qaatay dibadbixi kadib hortooda uu ka caddeeyey, ummaddoona uu yacni warbaahinta usii mariyay shacabka Soomaaliyeed iyo ardada waalidiintaba. Bal ka warran arrintaa ayaa.
Horta Soomaaliyana annaga waa isnaqaanaa. Falal badan oo dhacayoo waxaa jira la yidhaahdo dabagal ayaa lagu sameynaya. Way dhiman tahay fal dhacay dabagal lagu sameeyey ee natiijadeeda ku dhammaada wax ka qabad. Waxaa noogu dambaysay iyadoo la yidhaahdo guddi baa loo saaray dabagal sameynaya. Marka waxaan rabnaa inay taas mid ka duwan ay timaado. Markan waxaa laysla soo galay halkii warshadii wax soo saarka bulshada laysla soo galay.
Waxbarashadii.
Waana waxbarashada. Waxbarashadu waa warshada soo saarta bulsho qiimo leh. Waxaan rabnaa marka warshadaasi inay noqoto warshad soo saarta dad nadiif ah. Waxaana ku gaari karnaa in lala xisaabtamo cid kasta oo dhibaato ku keeni karta. Dhibaato ka weynna ma jirto arday soo dadaalaya intaasi imtixaankii lagu qiimeynayay dadaalkiisa waxbarasho in bannaanyada lagu qaybiyo, in Baraha bulshada ay dhex yaalaan.
Weli Ma arag, inkastoo social media yani arrimahaasi muuqaalo lasoo dhigayey, imtixaanku la iibsanayay, hase ahaatee ma aragtay weli adiga bacdama maamulaha dugsigan Horseed International aad tahay, ma ku aragtay deegaanada agahaaga ah?
Bartayda Bartayda Facebook waan ku arkay.
Qishkaasi ma soo gaaro iskuulka? Qishka ma soo gaaro iskuulka?
Ilaa iyo hadda arday ila soo xiriiriya ma jiro, waayo Ardaydayda waxay igu yaqaanaan marba imtixaan haddii aan iyadoo lagu jiro aan ku arko wax la yidhaahdo qash, inaa ardaygaasi ka kansalo maadadaasi.
Arday ku qabatay? Marka waxba loo
Marka ilama soo xiriirinin. Aaday yacni uga feejigan yihiin. Haddii ay heleen xitaa waa waxaysan aan ila soo aadeen, sababtoo ah go'aamadayda ogyihiin. Waayo waxaan u sheegaa mar walba ardaygu inuu ahaadaa arday waxtar leh, wuxuuna ku noqon karaa inuu ka fogaado qashka iyo waxyaabaha lamidka.
Marka arrintan wasaaradda waxbarashada maxay ugu noqon kartaa?
Arrintani wasaaradda waxbarashada waxay ku noqonaysaa laba arrimood midood. Sida loo joojiyey, haddii ay ilaa heer maxkamadeed ay soo taagaan ciddii ka dambeysay, waxaa noo soo baxaysa annaga ahaan ka maamul ahaan in wasaaraddu ay nala shaqaynayso ayna doonayso inaan soo saarno arday qiimo badan leh.
oo tallaabo ay qaaday,
Haddii laakiin ay dhacdo siyaabihii dhici jiray oo yacni guddi baa loo saaraya la yidhaahdo, sidaa lagu aamuso yaa iyo barnaamijyada meelahaasi ay marmarto baasha, waa shimbirayahow heesa inay tahaan u arkaynaa oo ardaydii uun la caajis gelinayo.
iyo waa baaraynaa
Maalinkii dambena waxaa imaanaysaa arday wax bartay in la waayo, arday walbaa uu iska sugo qash in la keeno.
Marka Marka laga soo tago arrimahaasi, Yaasiin, waxaa tahay maamulaha guud ee Horseed International School. Ardada haddii imtixaanaadka dugsiyada oo sare u fadhiisatay, ma sanadkii u horreeyaa mise waxaa jira dufcado kale ka horreeya?
Waa sanadkeena ugu horreeyay, waayo iskuulka waa Iskuulkan wuxuu marayaa sanadkii afaraad ayuu noo marayaa.
Goorma la furo markaa iskuulka? Afraad. Marka Daladee marka aad toos u hoos yimaada iskuulka?
Daladeena waa soo.
So marka manhajka bal ka waran hadda siduu yahay, inkastoo wax bedel lagu sameeyey manhajka gobolada dalka iyo iskuulaadka ka furan iyo dugsiyada yani la siman giddi inay isku manhaj yihiin, bal hadda arrimahaasi bal ka waran, sidee u aragtaa, mase dhaqan galeen?
Arrimahaasi weli yacni waxna way ka bilowdeen, laakiin sidii loo baahnaayo 100% ah weli lama dhihi karo way dhammaystirmeen, laakiin wax walboo bilow ah waa dareemi kartaa marxalado kala duwan ayay marayaan. Waa la gaari doonaa xilli 100% u dhammaystirmo.
Marka deegaanka uu ku dhisan yahay hadda iskuulkan Horseed International, dabcan waa xaafad caadi dhexdeeda ka dhisan yahay oo markaasi sharci aan ahayn ku dhisan yahay. Bal yaa kugu gacansiiyey fikirkan kugu dhashay, yaa kugu dhiirigeliyey in aad yani halkan ay u baahan tahay dadka deegaankan xaafadan ay u baahan yihiin goob waxbarasho?
Horta barnaamijkan asalkiisa anigaa in badan ku fakarayay. Markii aan arkay jaamacadda, markaan imid, marka aan kasoo wareegay oo aan Xamar imid, ayaa waxaan arkay ardayda jaamacadda ila dhiganaysay qaarkood oo maxaa la yidhaahdaa aqoonta sida wax loo baaro way leeyihiin, laakiin dhibaatada haystaa waxay tahay sidii loo baaro kombyuutarka wax loo isticmaalo aysan aqoonin. Markii aan waraystay kadib waxay ii sheegeen in yacni duruufo adag ay wax ku soo barteen, waalidkiina aysan isku awoodin dugsiga hoose, dhexe iyo sare qarashkiisa inay bixiyaan, barashada kombyuutarkana ay qarash ku bixiyaan. Sidaa darteed markii aan arkay xaaladahaasi waxaan ku fakeray inaan iskuul furo, iskuulkaasoo yacni ka dheeri noqonaya maadooyinka lagu bixiyo maadada barashada kombyuutarka.
Hadda Computerka Ma laga bartaa? Ardada ma bartaa?
Ha, way ka bartaan. Waa maado kamid a maadooyinka ay qaataan.
Oo waxay leeyihiin fasalo computer oo
Exactly, fasal computer ay leeyihiin, inkastoo maalmahan imtixaana aan ku jirno.
Macallimiinteeda ay joogaan.
Waa idin sii tusi karaa hadduu Allaha awooda lahi idmo. Dhanka kale waxaa iga gacan siiyey inaan halkan soo dego walaalaha ila dhashay qaar ka mid ah, weliba gaar ahaan laba gabdhood oo ila dhashay, oo midi la yiraahdo Abshire Maxamed Cali, midda kaleetana la yiraahdo Asli Maxamed Cali, oo yacni iska kaashanaya ayaa waxay yidhaahdeen gurigaani soo deg.
Iskuulka dhig goob waxbarasho.
Exactly, goob waxbarasho ka samee.
Aaggan inay waxbarasho u baahan tahayna waxaan ku fakeray, awal iskuulka wuxuu ku yaalay Taleex ayuu ku yaalay, isagoo magac kala wata. Qaraxii 14-ka Oktoobar oo yacni alla dilaa dhinta, aan rabay markaasi inaan soo baxo, balse mashquul iskuulka iga haysta dartiis aan u haray. Balse anigu inta badan waxaan jeclaa markaan xagga deganayn inaan soo lugeeyo. Marka anigoo raba inaan soo baxo ayaa mashquulka iskuulka ay celiye. Markuu celiyo darteed, qarax markuu dhacay iyo markii aan iskuulka ku harayo hawsha aan qabanayay, yacni markaan isku cabiray socodkayga Waxaan ku beegmi lahaa dhibaatada meesha ka dhacday.
Oo ku beegmi lahayd qaraxa.
Markaas ayaa waxaan ku fekeray, maadaama magaaladu ay iska tahay magaalo iska dhibaatadeedu badan tahay, ilmihiina ay yaryar yihiin, waxbarashana loo rabo, meelahaas fogna aan lagu aamini karin, inayba mudan tahay inaan soo raro halkan aan keeno.
Waa tahay, maxaa rajeynaysaa marka mustaqbalka, Yaasiin?
Waxaan rajaynayaa oo hiigsigaygu yahay iskuulkan caalamiga Horseed inuu noqdo xarunta koowaad ee waxbarashada dalka loo soo doonto, sida hiigsiga iskuulka aan ugu talagalay.
Okay, daawayaasha kaa daawanaya TV Som News TV, barnaamijka Taya Tacliin ee waxbarashada alaab aan kusoo qaadanay iyo horumarka laga gaaro waxbarashada soo dalka, maxaa usoo jeedinaysaa, ugu baaqaysaa?
Dhegeystayaasha iyo daawadayaashaba waxaan usoo jeedinayaa, maantay in qof la dhiso waxaa ugu qiimo badan in dhanka maskaxda laga dhiso. In yacni jirka laga dhiso waxaa ka qiimo badan in maskaxda laga dhiso. In ardayda la geeyo goobaha waxbarashada, in yacni waqtigooda looga faa'iideeyo, waalidku inay uga faa'iideeyaan, waxbarashada ku dhiirigeliyaan. Weliba khaasatan waalidka waxaan ugu sii baaqayaa, annagu inta howlaan ka haynaa ardada waxbaan baraynaa. Markaan wax barno, wixii ardayda 25% ama 30% marka ay qaataan, 25, 75-ta kale ama maxaa la yidhaahdaa 70-ka kale waxaa looga baahan yahay guriga inay ku qaataan, inay waalidka taasi garab nagu siiyaan oo guriga markay ilmaha yimaadaan casharada ay yidhaahdaan aqriya. Guryaha qaarkood waxaa jooga macallin kaleeto, macalinkaas kaloo aan ula jeedo TV-ga, in yacni ay waalidka ka yareeyaan daawashada TV-ga, waqtiga badan ay daawanayaan, ee waqtiga badan ay ardayda ay ku siiyaan inay wax aqriyaan.
Buugga ay qabsadaan.
Inay buugga qabsadaan, casharada ku noqdaan, casharadii aqriyaan, marna qoraan. Waalidkana taas ayaan usoo jeedinaynaa. Ardayda wax fahmaysa ee yacni daawanaysana waxaan leeyahay, musalsal aad daawataa gabaray waxbana kuu tari maayo. Bulshada jilaysa musalsalkaasi waxay ku raadsanaysaa inay lacag helaan.
Waa dad wax soo bartay.
Waa dad wax soo bartay. Waxa ay kuu soo gudbinayaanna ay ka turjumayso waxbarashadooda, ay ka turjumayso sidoo kale dhaqan ay rabaan adiga inay ku baraan. Dhaqankaasina waan ognahay inuu intii yani aan ognahay dhaqanka islaamka aanan waafaqsanayn oo annaga dad muslima aan nahay uu ka fog yahay. Gabaray marka ka feejignow, waxbana kuu kordhin maayo ee waqtigaada si inaad wax akhrisatid. Dhanka wiilasha markaan u baxana, wiilasha waxaan leeyahay adinkuna Messi iyo waa laga fiican yahay iyo Hazard iyo raggaasi waxbarashadoodu waa ay soo qaateen. Kubadda ay ciyaarayaan lacagay ku helayaan. Isweydii adiga, maxaad ku helaysaa kubadda aad ciyaaraysa, aad daawanaysaan idhaahdo, maxaad ku helaysaa?
Waa tahay Yaasiin, aad baa mahadsantahay.
Waxaan filayaa inaad waxbana ku helaynin.
Aad baa mahadsantahay.
Dhinaca kale waxaan rabaa inaan mar kale ku celiyo arrinkii imtixaanka.
Imtixaanka.
Wasiirka waxaan rabaa inaan u diro baaq ku wajahan in uu tilaab cad oo la taaban karo oo na qanciso, weliba haddii aan nahay barayaasha ardayda Soomaaliyeed, haddii aanoo ku hadlayo magaca iyo afka ardayda Soomaaliyeed, in wasiirku go-aankii uu ka qaatay qashkii ardayda imtixaanka uu ku joojiyey, go-aankaas mid la mid ah weliba ka adag inuu ka qaato Dadkii lahayd mas-uuliyaddan imtixaankana bixisay.
Cidda mas'uuliyadda leh.
Waana mahadsantahay.
Aad baa mahadsantahay, aad baa mahadsantahay. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan barnaamijkeeni Taya Tacliin oo aad ka daawanayseen TV-ga caalamiga ee Som News TV, xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho, iyadoo barnaamijkeena aan kusoo qaadanay booqasho aan ku gaarnay dugsiga hoose dhexe ee sare ee Horseed International Ee degmada Wadajir, inagoo qaar ka mid a ardaydaas heerarka kala duwan aanu waraysi kala yeelnay imtixaanaadka markaasi ay u fadhiyeen muddada isbuuca ah, haatana gabagabuu yahay. Sidoo kalena maamulaha dugsigaasi Horseed International, Doctor Yaasiin Maxamed Cali, aanu waraysi kala yeelnay arrimo dhowr ah oo ku aadan joojinta imtixaanka iyo hadalkii kasoo yeeray wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo dibadbaxyadii ka dhacay degmooyinka gobolada dalka qaarkood. Daawadayaal, xagga kaamirada waa Cabdirasaaq Sanka, anigoo Xasan Maxamed Cali Xasan Tana ayaa barnaamijka idiin soo jeedinaya. Tan intaan ku kulmi doona barnaamij lamid ah midkan oo kale, waxaan idinkaga tegaynaa sidii ay nabadgeliyo.
Adaaflaxo aqoon dhigayo, macalin, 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 intii u mudnayd adaa maraye. Adaa aflaxo aqoon dhigayo, intii u mudnayd adaa maraye. Ammaaniyo adaa wanaag naga mudan, macalin, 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 adaa mugdigii u iftiishay aqoon. Adaa mugdigii, adaa mugdigii, adaa mugdigii u iftiishay aqoon. Aqoontu inay anfaca tahay, macalin, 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 anaa qiraye, ogaada dadyo. Aqoontu inay anfaca tahay, anaa qiraye, ogaada dadyo. Wixii la dhigtaa anfaca yeeshee, macalin, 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 aqoontu inay ilaystahaye. Aqoontu inay, aqoontu inay, aqoontu inay ilaystahaye.